Ta Puntland baa timi. Puntland waa SSC Khaatumo, SSC Khaatumona waa Puntland. Waa laba wiiloo walaala ah, waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaadli, hooyii oo aabbe wada dhalay. Haddii waad midaysay Hartii aad mid dambe soo qaadana, Kablalax ma gelin oo Koomba ma gelin oo Daarood ma gelin, intuba way imanayaan afarta qible meelay kaa jiraanba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii Oktoobar 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dhowr qodob ama arrimood. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa khudbaduu shalay jeediyey isagoo muddo 2 bilooda aamusnaa Muuse Biixi Cabdi 14-kii bisha Oktoobar 2023. Khudbaddaas waa uu kaga hadlay arrimo aan isku jaho ahayn oo aada mooddo inuu bulshadiisa wax kaga qarinayo oo meelo kale ugu jahaynayo. Qodobka koowaad, wuxuu alcaamiyey dagaal beeleedyo buu alcaamiyey oo uu leeyahay ciidan beeleedada mutadawiciinta ee ka garab dagaalamaya ciidanka qaranka waan taageeraya. Taasi waxaan filayaa caadadiisa, ceebtiisa maaha, waa caadadiisa. Dhammaan deegaamadan waxa beela ku nool oo laba laba isu haysta, kuwa uu gudaha ku sheegayo iyo kuwa uu dibadda ku sheegayaba, waa mid uu caan ku caan yahay, uuse awal dafiri jiray, shalayse uu caddeeyey. Dagaalkaana anigu waxaan filayey muddadaa 2da bilood oo aamusnaa Muuse Cabdi wuxuu ka fekerayey masiibadii dhacday buu ka fekerayaa, siduu alla ugu noqon lahaa, siduu nabad iyo masaalaxo uga shaqayn lahaa. Laakiin waxaa kala wuxuu door ka biday inuu dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeyey bulshada deegaamada gobollada SSC iyo maamulkiisa uu u bedelo mid qabiil. Qabaa'ilkuna waxaan qabaa dee caqligooda waa qabaan, ciddii ka maarmi weydana wixi ay colaad ka hesho dee iyadaa ay ku og tahay. Hadday dan u aragto danteeda, waxay la tahay inay arki doonto midhaheeda. Waxaan la leeyahay Muusow, maanta nin da'a baa tahay. Markaad nin da'a tahay oo waayo arag wakti badan soo joogayna, inaad caadaysato oo cimrigaaga ku dhammaysato xasuuqa dhiigga dadka walaalaha ah, adduun iyo aakhiraba wax horumar aad ku gaadhaysaa ma jiro. Ee waxaan ku odhan lahaa dariiqa xaqa ah u baydh. Wuxuu kaloo ka hadlay shalay oo uu eedeyba u jeediyey Xildhibaan Faarax Macallin Dawaare oo uu leeyahay haa Kenyaanu ka dacweynaynaa iyo jaaliyad baa ii joogta. Marka ugu horeysa, Faarax Macallin Dawaare wuu ka hadli karaa Sool iyo Sanaag iyo Caynba, waa nin Daarood Ismaaciila. Sida aada uga hadasho deegaamada Habar Xabuusheed iyo Habar Magaadle ayuu uga hadlaa. Haddii xag dowladeed la eegana, wuxuu la mid yahay kooxda aad ku leedahay 4.5-ka ugu leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku ugu sarreeyo ama guddoomiyaha aqalka saranle ugu sarreeyo, ay uga hadlaan dadkooda ee ay dhibaatada ka dhacday Laascaanood mar walba caalamka iyagoo ay leeyihiin dadka deegaankaasaa gardaran ee ay xaqdarrada kugu garab siinayaan. Taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaana leeyahay Muusow, haddii aad qabiil u beddesho iyo haddaad taadii hore ku socotaba, waddan aadan xaq u lahayn iyo dad aadan xaq ku lahayn midna inaadan guul ka gaadhayn ogow, ku talagal. Shacabkayga gobollada SSC Khaatumana waxaan ugu baaqayaa baaqii nabadda ee hoggaanka dhaqanka iyo maamulkiinu ay ku baaqeen 25-kii Ogost ee aada qaadateen ku taagnaada, una diyaar garooba wixii idin weerar naftiinna iyo maalkiina iyo dalkiina ku soo ah sidii aad isaga difaaci lahaydeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo naga wada dhaxaysa annaga iyo Muuseba.
Iyo Soomaali oo dhanba. Laakiin Muuse uu waxmagaratada iyo dhallinyarada mustaqbalka leh uu ku majara habaabiyo xuduuddeenii Ingiriiska, waxay la mid tahay ta Jabuuti iyo ta Kenya iyo ta Geeska Africa, waana lama taabtaan. Xuduuddeenii waa la taabtay. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya noqonay 1960-kii 1-dii Luulyo. Hal calan baynuna wada leenahay, hal baasaboor baynuna wada leenahay. Muusow, waxaana filayaa waxaa maanta dani inoogu jirtaa inteennii beelaha waqooyi ee Ingiriis gumaysan jirtay ku wada noolay, mar haddii aynu inagii heshiin weynay oo ay kala dhimatay wada noolaanshaheennii, waxaaba inoo cudur yar oo wanaaggeenni iyo danteennu ku jirtaa inaynuba raacno dowladda aynu wada leenahay, qoloba dhinaceeda ka soo gasho. Baan anigu kugula talin lahaa. Shalayna kamaad hadlin oo waxaad uga hadli weyday inaad oo u soo qaadi weyday dowladda federaalka ah. Awal markay in yar dad Khaatumii tagaan waad ka qaylin jirtay, waad eedayn jirtay. Dhiilka aad ku jirtaa isleedahay yuu kaa fashilmi, waadna u socotaa adigu iyo shacabkaaga waad ka qarinaysaa adiga iyo intii kula macay. Waxaana u mahadnaqayaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidii wafdigii madaxweynaha SSC Khaatumo uu u hogaaminayey soomaalinimada leh ee aynu ugu soo dhoweeyeen. Waa ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadleh. Waxaanula leenahay annagu awalna Soomaali baanu ahayn, haddeerna Soomaali baanu nahay. Soomaali ninkii diidayaana isagaa og halkuu aadayo iyo meesha u dhaanta, isagaa og. Laakiin aakhir waxay socotaba waynu isugu wadayman. Waana u mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadle, isagana maamulka Puntland, madaxweynaha, ku-xigeenka iyo madasha mucaaradka intuba si wada jira bay u aqoonsadeen uguna hambaliyeeyeen maamulka SSC Khaatumo.